Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadiina Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 9 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idinkugu talagalay oo Khamiisa. Waxaynu kaga hadli doonaa arrimo mucjisooyin ah oo dunidu ay la yaaban tahay oo lagu arkay dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga. Haddaba arrimahaas ayaan jeclahay barnaamijka guud ahaantii inaan idinkula kugu soo gudbiyo. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Erdogan oo booqasho ku tegay meelihii dhibaatada xun ay ka dhacday. Diyaaraddii uu watay Erdogan ee tii madaxtooyada ee madaxweynaha loogu talagalay muxuu shaqaa uu ku qabtay? Qolyihii mucaaradka markii ay isku dayeen inay tagaan meelihii dhibaatadu ay ka dhacday, maxay la soo kulmeen? Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Daawadayaal, barnaamijyadeena inta badan soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqa bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna inagoo kaga hadli doona arrimo aada muhiim u ah oo ku saabsan xaaladda dhulgariirka waddanka Turkiga. Mucjisooyin fara badan oo la yaab leh oo dunidu aanay weli arag ayaa lagu arkay dhulgariirka ka dhacay waddanka Turkiga awooddiisa. Mar kale waxaan leenahay inta ku dhimatay dhulgariirkaas Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Haddaba maxaa dhacay oo dunidu la yaaban tahay? Haddaba khubarada caalamku waxa ay xaqiijiyeen, sida qoraalkan aan idiinsoo gudbin doono ku cad, 130 bambo oo nuclear ah awooddiisa ayuu lahaa dhulgariirkii ku dhacay waddanka Turkiga. Sidaa maxay u leeyihiin? Maxay arkeen? Wax adduunyada hore uga dhacay maaha. Dhulgariir dhulkaa gariiri jiray, saraha way dudumi jireen, dadku way dhiman jireen, waa dhici jirta. Laakiin kan waxaa leeyahay dhulgariir ka weyn. Dhulkii oo saan ah ayaa riixmay, dhulkii oo waddadii oo saano laamigii ayaa qayb dhan way riixmaysaa iyadoo sideedii ah ilaa 3 mitir. Tareenkii wuu riixmayaa ilaa 3 mitir. Waa la yaabay adduunka waxa dhacay. Wax Ilaahay awooddiisa ummaddan uu ku tusay waaye. Adduunyadii oo dhan ayaa ban. Khubaradii howlahaas qaabilsanaa oo dhan waxay booqasho ku joogaan hadda Turkiga. Way yaaban yihiin. Weliba Jabaan ah ugu daran, khubaro ka socota waxay leeyihiin annaga gurigeenna waayaba dhulgariirkee, dhulgariirkanoo kale hadduu nagu dhici lahaa waxba kama hareen magaalada Tokyo leeyihin. Ilaahay awooddiisa, subxaana Allah. Aa idi tuso marka sawirada laga soo qaaday qaar ka mid ah awoodda la yaab kale ee dunidu ay la yaaban tahay. Haddaba sida aad arkaysaan waa waddo tareen. Waddada tareenku asal ahaan way toosnayd, waddo toosanay ahaan jirtay sida calaamadda cagaarka ay tilmaamayso. Laakiin hadda maxaa dhacay marka? Hadda waxaa dhacay waddadii saanay u riixmatay. Waxaa moodaa waddadii iyadoo qayb saan u dhisan tahay, qaybta kale ee dhulka ah in la riixay oo ilaa 3 mitir ayaa hadda aadi tuso calaamadda, 3 mitiroo dhulka u riixmaa la leeyahay. Subxaana Allah, Ilaahay awooddiisuuna na tusinaya. Ilaahay awooddiisa ayuuna tusayaa. Maanta waa nooshaa, beri waa dhimanay. Daqiiqad waa nooshaa, daqiiqada kale inaa noolaanaysid ma ogid. Guryaha isaga jirnaa, meelaan ku jirnaa. Ilaahay dhulkuu u dhaqaajinaa, cirkuu wax ka keenaa. Dhibaatadaasaa jirta. Aan idi tuso waddo weyn oo baabuurtu ay maraan sida ay noqoto. Aan idi tuso. Sidaad arkaysaan waddadan labada calaamad ee gudguduudan ee la sameeyey waa waddada diilintii caddayd ee dhex maraysay ayaa labada guduud ay tilmaamayaan inta ay kala sikadeen. Arka, subxaana Allah.
Waxaa moodaa in dhex laga soo riixay. Marka awoodda dhulgariirka intaasuu la ekaa, awood lala yaabay, wax lala yaabay ayaa ku dhacay Turkiga. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu booqday meelihii dhibaatadu ay ka dhacday, dadkii oo dhex galay. Sawirada aan idin tuso, isagoo dadkii ku dhex jiro, dadkii oo dhan way kusoo kala cararay. Waa ku jecelnahay, madaxweyneheen yaa tahay. Hadal ujeediya, wuxuu ballan qaaday hal sano gudihiis guryahaasoo dudumay dowladdiisu inay dhisi doonto, meeshay rabtaa ka keento, dadkii guryo inay yeelan doonaan. Sanad dulqaatuu dhah, sanadkaasna teendhooyin iyo waxbuu u dhisaa, halkaas sano deganaanayaan oo adeegyadoodoo dhan complete ku noqonayaan. Marka sawirada waa kuwaan madaxweynaha oo dadkii ku dhex jira, oo dadkii oo dhan ay u ducaynayaan, si u gacan qabanayo, si dowladda u shaqaynayo. Waaya, muxuu kaloo sameeyey Erdogan? Wuxuu kaloo sameeyey, arka, wuxuu kaloo sameeyey ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo soo diray inay caawiyaan dadka, teendhoonin ay dhisayaan. Dhulkii dhibaataa ka jirta, barafaa marka hore da-ay, dadkii qaboobay ku jireen, rafaaday ku jireen, teendhooyinaa loo dhisaa. Ciidamadii qaranka, militarigii ayaa soo galay, ayaa Erdogan u yeeray, wuxuu yidhi: "Caawiya dadkeena." Teendhooyinkiiay dhisayaan, cuntadiiay qaybinayaan, hawshiiay wadaan. Intaas keliya ma ah, diyaaradda madaxweynaha adduunka waa midda ugu qiimaha badan waddan ahaan diyaaradaha, maadaama ninkii ugu sarreeyey waddanka uu ku duulo. Daa'iratu ri'aasa la diyaaradda madaxweynaha caadi maaha, qof kasta ma raaci karto. Muxuu ku soo arooriyey? Aayadi tus, ilmo yaryar oo waalidiintood la la'yahay oo lasoo badbaadiyey iyo dadkii ka shaqaynayay gurmadka ayuu ku soo qaaday. Asna dhinaca kaluu saaray, dhinacaana wuxuu saaray dadkii xanuunsanaa ee jajabka iyo dhibaatada iyo qabay ee loo waday Ankara in lagu daaweeyo. Waaka Ilaah u dayso dadkiisa, diyaaraddiisa kusoo qaaday. Diyaaraddii oo airportka timid oo ambalaaskii dadka ay ka daabuulaysana sawiradoodii waa ka. Qolyihii mucaaradka ahaa ayaa iyaguna isku dayey inay booqdaan meelihii dhibaatadu ka dhacday. Ninka Istanbul haysta waxaa la yidhahdaa Akram Imaam Oglo la yidhahdaa, waa ninka hadda musharaxiinta ay leeyihiin ninkan hanoo sharaxmo iyo manoo musharax manoo noqonayo, oo reer galbeedkuna gadaal ka taagan yihiin, ay rabaan inuu la tartamo Erdogan. Waayo ninkaas waa Istanbul maayirkeeda. Meeshiiu tegay, maxaa ka qabsaday dadka? Haweenkii muslimaadka ee Turkida ee xijaabnaa afkay furteen: "War musiibada adikaa noo keenay, Ingiriis iyo waddamadaasaa dabadhilif u tahay." Ninkii isagoo qamriga cabaaya oo magaalada Istanbul barafka ka da-ay ee aan warka haynaa tahay, maxaa noo taray annaga? Maxaa tihiin? Calmaaniyiin yahay. Waxa dhibka noo keenay, ciqaabta Ilaahay nagu riday waa adinka. War nimankaan yaa naga qabta? War nimankaan, ninkan weliba Ingiriiska la shaqeeya. Qayladii aidi tuso sida ay wax u dhaceen, waa yaabaysaa marka, waa yaabaysaa.
Geziyorsun Türkiye'yi. Sen İstanbul'una bak. Gelmeyin, defolun gidin.
Herkese yardım etmeye çalışıyoruz.
Sen normal değilsin. Sen normalsin. Defol. İngiliz uşağı. Defol.
Ya yürü.
Sen yürü git. İngiliz uşağı. Sen terbiyesizsin.
Marka waa arkaysaa mushkiladda ugu weyn ee ka dhacday meesha. Dadkii meeshii hadday tagaanba nimankii, war waxa dhibka noo keenay, inkaarta Ilaahay, waxa ciqaabta Ilaahay noogu rido waa adinka. Nimankiinaan wax walba ogol oo leh, muxuu ahaa, waxaasaan hirgelinaynaa, qowmuluudaan hirgelinaynaa, kanaan hirgelinaynaa nagu hayo. Waxa Ilaahay uu noo ciqaabo waa idinka ee naga taga, iimaanka Allah idinka qaaday. Qaylaa dhacday halkaasay. Marka wax maray adduunyadii oo dhan, laakiin waxay la argagaxsan tahay oo la yaaban tahay waxa meesha ka dhacay. War dhulkiioo la riixay ayaa dhacay. Dhul gariiraa dhici jiray awal, dhulka waa gariiri jiray, dhulka waa gariiri jiray, meelaha qaar dhulka waa go'i jiray, waxaas meeshiisu taagnaa. Laakiin hadda dhulkii oo saa loo riixay waayo, waddadii waddo saas u socota ayaa saan idin tusay, saas loo riixay. Awoodda Ilaahay waana tusaa. Weliba qaybaa qaybo waayo waxa ay wax ka dhaceen.
Haddii saas loo wada riixi lahaa waddanka dhanka war, hal qof kama fakatee. Tirada dhimashadu ilaa 15,000 ee hadda maree, sida Erdogan uu sheegay. Xaaladdu halkaasee maree, gurmadka wuu socdaa. Erdoganna wuxuu ballan qaaday dadka in guryaha hoteelada five starska ee dadka dalxiisayaasha loogu talagalay ay degayaan, teendhooyinna loo dhisaayo sanad gudihiisna haddii Alla idmo. Wuxuu sheegay in uu guryaha u dhisi doono. Hadda ka horna ballanqaad uu sameeyey oo ahaa dhulgariir dhacay sanad gudihiisaan ku dhisaa ayay tiri dowladda Erdogan. Sidee tee u dhistay? Dadka ballanqaadkaasay og yihiin, waxaasay la socdaan. Marka cunugan yarkaan kusoo gabagabeynayaa, arka, maantaa lasoo saaray godka meel hoostiis, dhagax hoostiis isagoo ku jira. Ilaahay waana nooli. Marka xaaladdu halkaasay mara, Ilaahay baa badbaadiyey ilmahaas iyo ilmo badan oo lamida. Newsyada haddaa fiiriso waa yaabaysaa. Adduunka newskiisa, newsyada waaweyn, musiibadaanaa saaran. Waa la yaaban yahay mar walba, waxyaabo la yaab leh dunida ka weynaa soo baxay. Ilaahay awooddiisa badanaa, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay ka cabsada. Qofkii hadda nool berit waa dhiman, daqiiqad kadib waa dhiman. Waa arkaysaan musiibada dhacaysa, dhowr iyo toban kun hal mar. Dhulgariirkan ma aha kii aan naqaanay. Khubradii oo dhan waa yaaban yihin. Awoodda Ilaahay baa lagu tusinayaa. Dadkii Turkida aana dad ad adag waaye, way garteen markii nimankii calmaaniyiinta ee howlaha qariban waday ay yimaadaan. Waa arkayseen see gabdhihii muslimaadka ahaa ee Turkida ah ugu qeylinayay, kasaasaa loogu gurmadaa. Haddaba waa arkaynaa xaaladdu halka ay ku dhammaato. Annagana waa u ducaynaynaa. Intii wax awoodi kartana shacabkaas wax ha tarto. Dadka Turkiga joogana waxaan leeyahay, fadlan haddaad wax kala weydaan, dhiiggiina shuba, dhiig ha loo shubo dadka Turkida ah. Dadka Turkida ah aad bay abaal noogu leeyihiin. Waa ku celiyaa mar kasta, Erdogan iyo dadkiisa aan kaalmayno. Dadka ganacsatada waxay isugu dareen, aan u ducayno dadkaas. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo weli barnaamijyada idinkaga soo diraya magaalada barakaysan ee Maka. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.